21 sano kadib, Sanaag waxaa markii u horeysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo soo caga dhigatay diyaaraddii ugu horeysay, waxaana munaasabad kooban oo lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland lagu qabtay barxadda garoonka diyaaradaha. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda, maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Duulimaadkan oo ay hirgelisay shirkadda Fly Star ayaa noqonaya kii u horreeyey muddo sannada ah. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda duulista ee gobolka Sanaag, wasiiro, mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland.
Flightkii ugu horreeyey uu maanta ka tegey madaarka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay qorshuhu ahaa in 1-dii May uu landingka ugu horeysa oo ay samaysmo, balse waxa weeyaan xagga waxa weeyaan shirkaddii flightka degayey. Marka waxaan halka ku soo dhoweynayaa wafdiga uu hogaaminaya maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada.
Ilaa baynu mahadnaqaynaa inoo suurageliyey inuu suu nimaadno airportka Ceerigaabo. Daayarti ma oge, baashu 60-kii dowladdu waa iman jirtay, dhowr iyo 60-kiina waa iman jirtay, dhowr iyo 70-kiina waa iman jirtay, 87-kii bay naga goday. 87-kii inta ka dambaysay dowladdu inooma iman. Marka meel dee haddeer la bilaabay ha ka dhiginayo, waa meel jiri jirto, dowladdu iman jireen.
Iyo maxay ahayd toy madaarka shirkaddii samaysay iyo madaarada iyo shirkaddan madaarka dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaannu reer Ceerigaabo nahayna aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay inaan munaasabadda tan xadhikajarka garoonka ee diyaaraddii horraysana noo soo fadhiisatay inaannu uga mahad celinno mas-uuliyiinta heer qaran. Waxaannu leenahay hambalyo maareeyaha hoggaaminaya diyaaradda. Waxaanu leenahay maareeye, Allah yaa baarik.
Ilaah baa mahad iska leh maanta ina ku simay maanta inaynu maanta garoonkii Ceerigaabo oo dib loo furay maanta aynu goobjoog u wada noqonno.
Saddex bushaaro ama afar bushaaro baa maanta halka ka jira. Bushaaro waa koow, waxa weeye waxaan malinayaa 2002-dii muddo la gaadhayaa inoogu dambaysay diyaarad soo fadhiistay airportka kan. Toddobadii. Maanta diyaaraddaas ay noo bilaabatay, Fly Star baa la yidhaahdaa. Waxaa keliya innaga nalaga rabaa waxaa weeye reer Sanaag inaynu diyaaraddaa buuxinno oo aanay hadhow odhan rikaab baan ka waayey Sanaag ama Ceergaabo.
Ta labaad waxaa iskale mar walba xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi, ee horseeday mashaariicdan waaweyn ee aan kala go'a lahayn ee ka fulaya gobollada bariga, khaasatan Sanaag. Waa aragtaanoo madaarkii maanta waa kaa, waa inoo furan yahay. Sida qorshaysanna runwaygii waxaa la dhigi doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay idmo. Kanna waa wax weyn oo inoo sii socon doono waxqabada. Dekadiibaa iyaduna la dhammaystirayaa haddii Ilaahay idmo, oo dhammaystiran oo iyadana xadhika jarkii ka hadhay. Waddadii Ceerigaabo iyo isku xidhaysay Burco baa iyaduna maraysa, maxaanku idhahdaa, gebagabadii oo wax ka yar few kilometers baa hadhay. Waa aragtaan waxa qabsoomay. Waa u mahadnaqaynaa guud ahaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranku iyo golihiisa wasiirada iyo laamihiisa kala duwan.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta hawshan iyo goobtan aynu joogno inay guul soo gaadho. Waa ugu horreeyaan hay-adda horumarinta waddooyinka, madaxdeeda, tiimkii project ee halkan ka shaqaynayey ee Buraale iyo Maxamed iyo dowladda hoose degmada Ceerigaabo oo ugu horreeya maayirka magaaladu, oo haddii aanay labadoodaasi nala shaqayn garoonkani aanu dhammaadeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa shaqaalihii ama saraakiishii hay-adda duulista iyo madaarada oo agaasimaha airportadu halkan 3 bilood u joogay, haddaanay wax dheerayn, inuu hawshaa ka shaqeeyo, isuduwaha iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya iyo tiimka Hargeysa ka shaqaynaya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin uu dib u furmay garoonkii magaalada Ceerigaabo ee xidhnaa muddo 15 sanno ah. Maanta waa maalin farxadeed, qof ahaan, qaran ahaan iyo reer Ceergaabo ahaanba waa maalin farxad weyn inoo ah. Waxaa mahaddaa iska leh madaxweynaha iyo xukuumadda hirgeliyey. Waxaa reer Ceergaabo abaal ku leh ciddii wax u qabatay oo ku kulmisay maanta waddadii oo dhammaatay, Garoonkii oo furmay iyo dekadii oo dhammaatay.
U sheegaynaa shacabweynaha magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag iyo inta ku dhow dhow in diyaaraddu ay shaqadeedii bilaabi doonto Sabtida soo socota, Sabtideeda, oo ay markaasi si rasmiya u bilaabi doonto. Xaruntuna ay tahay Ilser Media. Isla xaruntaas ayay markaasi imanayaan. Wixii informationa ee intaa dheerna halkaas bay ka heli doonaan.
Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.